Mas-uulka nooga abaa wuxuu noqdaa nin, bismillaahi raxmaan raxiim, nin maxay gabadhani isu ag taagtay? Dee horta kiis uga dhigi mayno, ku qaadi mayno, laakiin inantani maxay qabsatay? Qofkee weeye odaygan qalbadu jaban tahay?
Qabsatay, maxay qabsatay? Maxay qabsatay?
Odaygan qalbadu jaban tahay waxay furatay dukaan saddex iridoodla ah.
Waxaan xanuun ahayn oo macsi ahayn oo ayadoo nin qaba nin kale u galmootay oo fasaqatay, waxaan ahayn ma qabsan de.
Dukaan saddex iridoodla ah oo boqol kun naya i dhegeyso, i Dhegeyso, anoo 20 sano joogay baan maanta dukaan intaan $100,000 ku furto oo waxaan kuleeyahay haddana 100 kale guri geliyo, oo haddana waxaan kuleeyahay 100 kale haddana dukaanka dhinaca kale ka geliyo, aan samayn karin baan kuri walaal. Iyaduna 5 sano iyadoo joogta, maasha Allah tabaarakallaahi, ayay waxay samaysatay dukaan saddex iridoodla ah oo ay dhinaca koofeerkii ka dhigtay, oo ay dhinac ka dhigtay haddii babayd maya cabaayadihii iyo ganacsigii iyo khumkhumkii iyo khamkhamkii iyo cadaradii iyo unsigii iyo ku xidhi iyo ka xidhi, oo ay dhinac ka dhigtay shashimowgii iyo bajiyihii iyo haddii babayd maya mamcaankii iyo furugtigii iyo ismudkii dunidii iyo wixii qum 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 qum.
Yaa Walaal, yaa walaal.
Maasha Allah Tabaaraka Allah. Odaygan qalbadu jaban tahay ee bidaaraha leh ee madaxu haddii baba idmayo na maxaan ku sheegaa, na talo maxaan ku sheegaa in dambiiga yimaadana garan maayo.
Qalbadu waxay fiiri bidaartu waxay u gashay waa intuu u dacwoonayuu keenay Ninow Naag Afrikaa ka keenay.
Habaarqabaha habaarqabaha waxaa la ii sheegay naagtii shanaad inay tahay naagtii shanaad. Naaga Bi'iyaa la yidhaahdaa, naaga bi'iyaa la yidhaahdaa, wax mataraa la yidhaahdaa, caruurtiisa ku cadow baa la yidhahdaa. Ninka ilmihiisii dhaldhashay yareeraaya 2 jirkii 3 jirka ahaa socialka wuxuu yidhi kaalaha qaata oo ka dhex saara naagta. Anigana haddii babayd ma iga qaada, iyadana kaalaha ka qaatay gaala siinayay. Waa rajale inaad Yasmiin ay bagaad uga tagtay. Naag landheera baa tahay, naag kartila baa tahay, naag insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa maanta halka aad taagan tahay 3 sano kadib meel ka ballaaran inaad istaagtaan rajaynaya. Waanu kuu soo shaqo tagaynaa anagoo Yurub jooga baan insha Allah biidnillaahi kariim. Taa xalay anigii ku yidhiba haddii babayd may shaqa iisii raadi inaad iro isla meheradaada shaqa iiga sii raadi, shaqa raadis baanay walaal. Eeg, anagoo Yurub kaaga soo horreynay ayaa iminka adiga shaqo kaa codsanay baan. Shaqageliye, shaqageliye, waa shaqageliye, gabadhu waa shaqageliye, maasha Allah tabaaraka Allah. Afar baa u shaqeeya, afar weero, afar dumara baa tii horena uga shaqayn jiray, ta dambana uga shaqeeya walaal. Weero ciba waxbaa ku jaban haddaan ka codsano annaguna shaqo, waxbaa ku jaban weero. Afar baa hadda uga shaqeeya kan cusub.
Waxaaga shaqo raadis baaye.
Afar horena way
Tababar baad u socotaa, tababar baan aadayaa maa tiraahdo, ayadaa wax ka soo baranay.
Odaygan wax mataraha waxaa la sheegay shantii dumar ahaa ee iyada ka horreeyey uu furay, waxyaabihii uu ku furay inay wada noocan ahaayeen kulligood inuu fidiyoyo ka duubay baa la sheegay.
Naagaha hoosta fadhiyo dhan waa wada tababar.
Hablaha qaar inuu Telegramka geeyey baa la sheegay.
Tababarkay ku wada jiraan.
Hablaha qaar inuu xitaa Telegramka geeyaa la sheegay. Gabadhiis inanka yare uu haysta hadda ee ilmaheeda la saaxiibka a dhashay waxaa la sheegay inuu Telegramka geeyey xitaa oo uu duubay oo uu ka duubay video.
Soo noqo, soo noqo.
Waa dayuus baastara oo meela wax kama tara ah oo qalbadu jaban tahay oo xanuunsanayo cilaasha
Walaal nabadoonad annaga saa nabadoonad noogu noqon maysid. Waa maqlaysaa manaalay tababar bay socotaa.
Tawaroy, markii soo dhamaysta kaa daba qaado.
oo dhimira oo aan wax alaale meel laba wax ka tarayn. Gurigiisii wax ka tari waayey, naagtiisii wax ka tari waayey, meheradiisii wax ka tari waayey. Inaan yaroo dhashay oo 20 jir ahoo yar baa naagtii gala baxay, wuu iga hor wadwatayo aniga de dabeedna gaadhiguu herkeenayayo, deedna ilmihii yaraa wax xafaayadda uga bixinayayo, deedna meheradaydii halkan ka sugayay inay joogto tiisii bay joogtayo. Deedna bal wuxuu noogu sheekaynaya, adigu maxaad ahayd marka? Masanan baad ahayd inanka yaree 20 jirkay markaas waxaasoo dhan sameeyey, kalsoonida intaa leeg uu naagtaadii aad qabtay aad wadankii intaad kasoo gursatay soo kacaysataad Yurub keentay uu kalsoonida intaa leeg ka samaysanayay, adigu makhniis baad ahayd, makhnuud baad ahayd? Maxaad qabanaysay? Miyaanad wuxuu naagtaadii ahayn? Miyaadan adiga habeenkii markay soo hoyato guriga kuugu imanayn? Miyaanay sariirta kula gelayn? Miyaanay haddii maxaad ahayd adigu? Kalsoonida intaa leeg sidee buu inaan yiri jaanis xitaa bal haddiiba aanu kuu raacno oo aanu nidhaahno waa saxo inanka gabadha ninkan baa kala baxay gabadha aanu nidhaahno oo aanu xitaa ninkii cambaarayno oo aanu haddaanu doonno mana awaalo, adigu maxaad qabanaysay? Ha, ma waxaad rabtaa inaanu nidhaahno sidii kuwii hore dee TikTok iyo meel haddana ma sameeye waa loo sameeye inaanu ku nidhaahno waxba ma nidhaahno waa loo dhalay baad rabtaa? Marka maxaad noola timi bal hadda waa yeeniyo waad noo sheegaysaa ee aad taraysaa aad sheegtaa maxaad ku hadashay? Hadalkaagii horena adunbuu cadow ku ahaa, ka dambaad hadda soo sheegtayna aduu cadow kugu yahay. Mar walba adunbaa istooganaya. Waxa aad sheegaysaad mar walba noo markhaati furaysa inaad wax matare ahayd. Eeg, wax mataraad ahayd baad noo sheegaysaa in naagtaadii lagaala baxay adoo taagan oo saaxay ah lagaala baxay naagtaadii aad ku tacabtay ee Yurub ka soo kaxay ee Afrika ka soo kaxay ee Yurub keentay, in 5 sano gudaheed lagaala wareegaad noo sheegaysa. Haye, mayna ka yare kaa yare caruurta ahee sida naloo sheegay 20 jirka ahaan 21ba gaadhin baanu markaa nidhahnaa waaye haddii babayd miyaanu nidhahnaa gabadha muxuu kala baxa? Bal haddiiba uu kala baxay.
Waxaanu ku leenahay oday lagu khasaaray baa tahay, ciro baaqsatay baa tahay, oday qalbadu jaban tahay baa tahay, oday nacasa baa tahay, oday aan meellaba wax ka tarayn baa tahay. Inan dambe aad been u sheegtay ayay jirin.
Iidaa way soo dhigaysaa iidaas.
Haa.
Saacadda laga bilaabo wiilka looyarkiisana.
Haa, si toos.
Baga.
Way ahayd ilaa xalay way ahayde. Haye ku dhuman. Oday yahow 77-ka bidaarood ee kala jeeda lehee dhakada u dheeri ee aad moodo in madaxa cambaari kaga dhacday ee haddii Ababa ee xiirxiiranee baastarka ahi ka fadhiiso hablaa. Inan dambena hala goyn. Inan dambe haddaad lu goyso, ilaah baan ku dhaartay halkan joogan duulimaad kaaga soo qaadaya. Baastar iyo baastarka loo waaya stubarka ahi sharaf iyo karaamatoona ma lihide. Cod dambe oo aad soo duubto social media noogu keenta haddii aanu aragnana shaqaanu kaa qabanaynaa. Stupid yahow, waxyow aan xishoonaynin. War waxaan muxuu ahaa? War waa oday 70 jir, waa 48 jir haddii ugu yaraado. Haddii aan u yareeyo baan uba xil qarino hadda taas aynu da'da u xil qarino, cambaarahan salaanta ka saaran iyo balaayadan iyo baaskan iyo bidaarahan iyo Samatar coorcoorkan iyo balaayadan iyo baaskan iyo hagoog xumadan iyo okiyaalo xumadan iyo fool xumadan iyo ciridkan cad iyo balaayadan iyo wax isdaba yaal iyo labis xumadan iyo haddii babaydmayo jaakad xumida iyo waxaan oo dhan haddii aanu imika galno, bal haddoo fiirso aanu ka gudubno, waxaabaanaan ka gudbaynin. Isagu codadkii uu soo dubay uu leeyahay naagtii ala iga qaadayo inan yaro 20 jir ay hor watwatay naagtaydiyo, aniguna waa aan qabayo, aniga naagtaydu aniga bilaash iguma soo galin. Haddaba naagtiina marra hooyaday walaasha dhashay hawradaagtay rumi ahayd ee walaashay ahayd ee marra haddii babayd miyaan Afrika kasoo dhoofsaday, haddii babayd miyaan qolka yar ku xidhay, haddii babayd mayo inan yar 20 jir ida caadayo, dabeedna markaasaan sal shanta habeenimo ay socotayo. Shanta habeennimo gabadhaadu marka ay soconaysay, dee adiga boos aadan buuxinin, booskiiba aadan buuxin ma odhan karaa annagu?
Ubax.
Eeg walaal. Eeg, booskiiba aadan buuxin. Haa, kelmadii yaraydee berigii inantii bixisayna ku odhan kari maayo, kugu yeedhi maayo because of dee waxaasaa tahay ma laa dahriya shamiska oo ma rabo in ummadan Soomaaliyeed ayna daawanaysa iyo lafkeedu ay dhagahyadu maqlaan. Laakiin waxaan kuleeyahay wax mataraa tahay, sariirtaadiina waxbaad ka tari weyday sidaad adigu noo sheegtay. Inantu waxba nooma sheegin. Inantu inan sharaf leh oo karaamo badan oo qurux badan oo kalsooni badan, haddii babaydmayo run badan, kala hadal aan kala hadlaynin ayaa annaga ahayd. Inantaasi sharaf iyo karaamana way naga mudan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed baanu difaacaynaa. Laakiin adigu kala dheerow, eeg, kala dheerow, dhaka dheerow. Baastar baa tahay, sariirtiisii sida uu noo sheegay waxba ka tari waayey ahey iyo gurigiisii iyo naagtiisii haa xanan waayey ahey.
Ku soconayaa aad iyo aad. Horta sheergareeya qolkan waay. Wuxuu yiri ilaa baa ku dhaartay. Horta islaanta kama ayara, naag weyn weeyaan, waa habar raabuqday day. Gabar yaroo maanta 17 sano jirta ama 21 sano jirta oo suuq gashayna ma aha. Caruurteedii baa waaweyn oo la qabaa. Naagta sidan aan ku hayo filterkan iyo waxaan iyo kamera turkadan habarteeday ka tahay ma aha. Ayadoo garoob oo caruro wadato, shaman wadata shan oo looga horreeyey oo daalan bay horta ninkan iyo gabadhu is heleen sidaan sheekada ku maqlayo ee naagu gabar yar
Saddex nin bay soo martay, saddex nin oo hore.
Afar afar waa lagu gaardiyey, Oktoobartaa lagu soo maray. Ayaga horta isheleen ayadoo habar daalana oo walaala iswicini dhegayso, ayadoo habar raabuqday ah oo daalan ayuu u maciinay day. Horta naag xuna in Afrika laga keeno, ninna Afrika laga keeno, horta anigu waa kasoo horjeeda in qofba Afrika laga keeno adoo qurbo jooga baasaboor leh. Taasaan horta anigu idin leeyahay. Habar raabuqday ayadoo ehelnimo oo maquuno ehelnimo horta ugu soo qaaday oo reer baadiya oo diin aan baran oo maadiyan aan baran ayuu horta keena day. Wuu keeni karaa, fiirso hadduu keenay yah maxay samaysay ayadoo habar weyn oo sadaha maantay naagta xarigeedii iyo sariirteedii xalaasha ahayd macsida ka raadsatay oo macsida ku bedelatay. Horta dee naag ma aha. Kan yarna hadduu ka tegayaa, wiilkan yar ma babac dhigi karta, ma babac dhigi karta de. Wiilka yarkaa gabar yaro neefta weylahow la ciyaara ayuu rabaa, laakiin hooyadii na walaal naga galmuuda dikale iska degde, iska deg day. Islaan hooyadii la ego ma fahantay, raabuqdayo haddana daalano maanta uurna yeelanayno ugxantii ka dhammaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi xataa hooyadiisa u diidaysa inuusan mustaqbal ka rabin, ma fahantay? Jikooyinka uu ku wasuusahayo, ku waxwaxaynayo, ku fartafartaynayo ya halkaasay ku eg tahay.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, ma fahantay? Ninkaana dee ninkan waa koob subaga, koob malab farta haddaa saa u dirtid ood kala soo baxdid weeyaan. Waana 20 jir.
Waa Suqaarkaa bidaarta leh.
Waa suqaarkaas, bidaartuna kulli way ku wada jirtaayoo ay dhagayso. Kan caawa dhashay baa nin qurbo jooga. Waa biyaha kiimikada la weeyaan, biyaha kulul oo kiimikada la weeyaan. Nin walba wiilka hadda dhashay cirana wuu ku dhashaa, bidaarna wuu ku dhashaa meesha la yiraahdo qurbaha. Horta idhagayso, nin kaasigas fiidka ah weeyaano, ragga meeshay ugu xoog badan yihiinoo maasha Allahda oo iimaanka Ilaahay siiyeyoo shaqaysanahayo oo mustaqbil iyo ku fakeraya weeye. Ma fahantay? Bal mustaqbilkeeda bal aanu ogaano. Islaan daalan, wiil yarana waxba ka qaadi karin, wallahi jikadaasi ku siman tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta marka taas diin ma noqonayso. Day dhaqan iyo diin baa horta dadku ay ku wada dhaqmaan, iskuna guursadaan. Hooyo ogol lama jiro. Hadda gabdhihii oo dhan way kugu wada kaceen kulli, maca qolkii way ka dareereen. Waa arkaya commentiga, taankiga comment dhiigle gabar kasta oo hooya Dhegayso, meeshay doonaan ha ka tuuraane.
Habeen hore habeen hore naagtay wada hiilinayeen habluhu, haddana xaqiiqda ogaadeen.
Caawa habar dhaqmooddoodii baa fadhida maanta. Habar dhaqmeedda miyaa habar dhaqankii, oday dhaqanka, habar dhaqankii baa meesha fadhisay. Mayaga daro keeni kara? Day gabar ogol maanta ma jirto. Fasaq waa xaaraan, iska daa isagoo kaa maqane. Waa inuu ninka ehelkiisu kaa fasaqaan. Macadalaa nin iridkaaga jooga. Horta diintooda waa rabnaa in annagu inaan ogaano diinta ay haystaan, hadday shiica yihiin iyo haddii kaleeto. Taas waa aan rabnaa. Maanta gabar yeelaysana ma jirto nin ayadoo qaba nin kale inay u hunguriyooto oo xaaraan iyo macsi ay u gasha. Laakiin ayada Ilaahay baa karaamada ka qaado. Islaan macsileeya oo toddoba dhashay, dee wax ku harayba garan mayno. De annagu baaf bay noqotay, wixii daabu noqday. Yaa rabaa, yaa rabaa, helan bay noqotay. Gabar yeelaysan ma jirta. Gabar kasta waxay ku haminaysaa ninku hadduu ku dhaqan waaye, ninnimo haddaa ka weydo, haddaa laba dhagta soo qabo, warqadaada ka qaado, kaa rabtida u madax banaantaa guurso ba gabar walba horta ku haminaysaa. Gabar rabta tan noogu liidato dumarkeena, tan maanta noogu liidata, dooni mayso de inay Ilaahay dembi ka gasho. Ilaahay inay dembi ka gasho dooni mayso. Ee waxay leedahay warqadeedaan ka qaadanaya, halkaasaan ka baxaya. Aad iyo aad meerkiisana xataa kama rabo, dabada ha iska geliyo. Ma fahanta? Marka habar macsileeya maantay hooy oo noogu maaragtay sabood naga heli mayso. Dhaqan xumo weeye, diin darro weeyaan. Wiilkaa yarka ana ma uu rabo, sixrey weeyaan. Ninkaan naag diidaysa ma jirto. 20 jirkaasaa eg weeyaan, 6 feetka ah, 6 feetka. Hadda gabar baa ila soo tiri Maraykan anaa u tegaya haddeer, Maraykanna dukaan uga furaya, Maraykanna waan keenaya si taasa. Aad iyo aad muxuu ku falayaa habarta cuntooda?
Gabar baa kula soo hadashay.
Gabar baa hadda ila soo hadashay oo tiri waan aqaanaa, anaana hadda wacaya. Soo waraa garatay maaha? Ma fahantay? Marka nin diin laho shantiisa waqti tukanaysa wuxuu yidhi goormaa ragga seexan jiray meel, dumarkana saqdii dhexe socon jira. Saddex soo kuguma qabo, saaxiib miyaa nahay? Ma markaad gadshataa garba maalin dubata? Xagee lagu arkay?
Runteedu waa.
Xagee lagu arkay? Sheegay wiil sheega maanta naag xalaal lagu qabo oo shanta subaxnimo soo gelaysa iyo lixda gurigeeda soo gelaysa. Qof ogol ma jirto, naag ogolna ma jirto ninkeeda inuu shanta subaxnimo u yimaado. Ninka iyo naagtan waa isku naf. Nin ogolna ma jirto naagtiisii uu qabo shanta subaxnimo inay timaado. Hadduusan de hadduu og yahay oo aroos ay aado waa meesheeda oo asaga fasaxay, laakiin aan hawl kugu maqnayn. Soo waraa fahanta ma? Macsi iyo hotel wax magaca Yaasmiin la leeyahayna anigu waxaan leeyahay gabdhaha haddeer gabdhaha hoos jooga. Haddaa gabar Yaasmiin idin joogto, magaca si toosa magac kale ugu lar, magac kale u bixi, ka wareeji, ka xawil. Waad arkaysaan laba naagood oo Yaasmiinaas bishaan gudaheeda macsi nimankoodii ayagoo qabaan oo ilmihii u haayaan. Maxaa hoosta ka cunaya? Hadday ku bogi weyda mitraada ifur walaale, maqaarsaar waa maqaarsaar. Ninna way qabaa, ku kaleba qalbiga kala qooqayaan. No, annagu dad muslimaan nahay, xumaanta iskuma raacno. Mideeda kale waxaa kasii fawaaxisha baa waxay tahay oonu arkayno mid annagu wax muddo badan baa ku jirnaa. Naag soo ordaysa gurigeedii gudaheedii ka warramaysa iyo ninkii ka warramaysa. War dadku waa isguursadaan, waa kala tagaan. Maxaa aniga gurigayga iyo privacygayga iyo way miidiyaha loo aan kaga hadlaya? Waa iimaan darrada. Marka habartan raabuqday, wiilkaa yarka ana tabar uma hayso, nacasta ah, nin rabana ma jiro.
Xaaraan buu intuu ku farfareeyo buleena igo habaree cunta hooyaday ka weyn, ma fahantay? Gabar yaroo shirraqa hooyadiisa teeda kale nool oo hoos fadhida oo hadda la iisoo sheegay. Wiilkaaga ma u baahantaa gabaray habar sideed jiidanaysa? Wiilkaaga yarka uma baahnide in wax kuu dhalaa rabtaa. Haye, habar macsileeya oo keeda iyadoo xalaasheedii xaaraan ku bedelatay. Xasbunallahi nimcatul wakiil baan leena. Gabar ogolna ma jirto, gabar wiilkeeda la rabtana ma jirto, la jecel, ma fahanteen? Habartaan waalatay cid wax ka dhalaysana male. Ninkaana waxaan leeyahay, walaalle, Ilaahay baa kaa bixiyey, xamdinaq, Alla bari, ducayso, salaad tuko. Taa Ilaahay baa ku dhaafiyey, taa Ilaahay baa ku dhaafiyey. Waxaan kaloo leeyahay ragga iyo dadka waxgaradka ah ee baasaboorada leh ee qurba joogta ah, himadiyaysa kaa qaban nin Afrika jooga gabarey oo baasaboorkaaga halkaa ku keenin. Wiilow, naag Yurub joogta iyo Maraykan joogta intaa ka tagto, wallaahi bilaahi, haddaad Afrika keentid adag ku taalla tajakoraayada oo halkaa joogta maaragta oo nolosha ka dhacday, diric intaad usoo gadid soo xorayso oo naag ka dhigo, wadaada ku yeera. Adiguna gabaray sidoo kale, wallaahi jakoraaga intaad cidiyaa ka jartaan oo timaha ka jartaan oo u qubaysaan oo laba shay u gelisaan, ninka dhigta, nin kula joogaa ninkuu noqonaya. Ha weligiin iyo alihin yaa la idin isticmaalin. Naagtan asagaa keenay.
Waar inamada weero weero muujiya, ismuujiya dee waa maxay?
Rag
Weero ka shida.
Rag horeyna ku dhacday, waxaan gabdhay ku dhacday intay keeneen oo xaggaa ka keeneen Africa. Rag baa sidaa kusoo jabay, ehelnimay kusoo qaateen, halkaanay keeneen, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Wiila gabdhaha sidoo kale sidaasoo kale ku dhacday. Weligaa ayaa Allah ayaa ladi isticmaalin. Ninkaa ood kaa fog kuma dhaxan tirto. Gabar agtaada joogto, wiil agtaada joogo, 50 jeer iska fur, 50 jeer ka guurso, maxaa kaa galay? Wallaahi sida truuga ah yaan weligaa iyo Allah sharcigaaga la isticmaal. Aniga kasoo horjeeda habartaan raawaqday baa soo hartay ee halaakantay, way halaag way halligantay baa anagu leenahay, ma fahanta? Waxaan cudur ahayna wareejin ay mayso iyo macsi. Reer Ingiriiskaan la hadlay. Reer Ingiriisow, waa kiiskii labaad oo idin yimaada oo ka yimaada Ingiriiska. Naagahan bakda dhaqda ah ee ayagoo nimanka qabaan macsida raadsanayo habeenkii kalaabada shanta ilmo adeerayaalow, dumarkii annaga dumar haddaan nahay ceeb bay nagu tahay, weliba marwooyinka ceeb bay ku tahay. Marwadii bay nala sheeganaysaa, waa la iqabaabay leedahay, waa qaraabtaa 5 saaca 10 saacaan soo gala haminama. No, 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 no. Dhaqankii waa halaabay, diintiina waa haystay. Waxay gaaladu noo target garaysanaysana oo targetka noogu noqotayna waa naag xunow habara oo cajuushada oo macsiyaysanaysa oo hadba hotel nin la aadaysa. Yah, diintiina way u gaftay, dadnimadii bay u gaftay, tii marwanimaday u gaftay, tii hooyanimaday u gaftay. Waxaanu iska qabanno, waxaanu iska qabanno. Naagtaana soo hartay, naagtaan wax attention oo la siinay ma jirte. Qof walba ha karbaasho.
Ninka
Shareecadeena diinta Islaamka waa ogtihiin.
Ninka dayuuskaana ha iloobin ee Samaroonka, ninka Samaroonka ee dayuuskaana ha iloobin.
Ninka sharaf ku leeyahay.
Waxay ii soo qoreen inuu qof baa luuqa ii soo galay, wuxuu yiri wuu imanaya.
Ninka gashaanka waa wiilkaa yarkaa soo maaha. Wiilkaas asagana waxay baraysaa dhaqan xumada. Ha iska waswaso, wuu ku baranayaa, waa habare.
War aawa inamadii Soomaaliyeed ee ismuujiya ismuujiya
Waa bal muudka gal dayaas ee karti badana, maxaa qaldan? Muudka gala.
Yara qaata Cabdiraxmaanow.
Maya, suga, suga, ha dhammaysata weeree, suga.
Haddii maaragtay meel ku saarayso, asaa geenayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa lama
Aniga gaarigayga, gaari ninkayga aniga ii gaday oo isiisee nin kale u fuulaa. Bal ma intay gaarigaa baakin galisa kiisa raacdo doqonnimadeeda, ma Uber iyo karaysata doqon inay reer baadiye doqona ay tahay oo muqunaa waa habar muquno toddoba nin soo furtoo kaleeto kale gaangaana. War niyahow, waad ku qaldantaan ku leeyahay. Niyahow, naag fiican Alaha ku siiyo, waxaana ka farxalo ayadii carruurteedana ama carruurtaada ka qaado. Aan ahayn soo maaha, waad u nacaysaa xajkaaga intaad tagtida soo cumraysatid. Niyahow, shaqayso, naag asturan Allah ku siiyo. Waxaanoo kale tana dhaqdaa habartaan raabuqday.
Inankiibaa luuqa iga soo qoray, wuu imanaya. Inankiibaa imanaya oo isdifaacaya. Anigu markuu yimaado ninkaa bidaaraha lihimuudkan gelayaaye, dee dumarkan looyarintaada looyarintiisa u difaacaya.
War ninkaan dhulka dhici maayo habartaan raabuqdo.
Waar hal minute ii dhiib anigu niyow raggaan karbaashaya.
Bal suga. Codkanaan inoo yar dhammaystiraya, waa 2 minute isuga hadda, 2 minute isuga.
Gabadhii ninkii bay fuushaa, gabadhii warsee wax kugu jiraa. Marka ceebtii baa badatay, walaalay.
Wada markaas tiri, walaalo, aniga maarta hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ii fur. Asaa la hadlay, walaalo socda, walaalo, gabadhan kuma rabto, waad wareerisay, waad dhibtay, afkiisa igu dheh taas. Saas miyaa? Wahaa furiinka taasaa keentay marka.
Bal haddee u fiirsada hadda hadalka halkaa u fiirsa manaale. Ninkiibaa wuxuu ku leeyahy kale gabadha waad dhibtay. Waa ninkii. Bal hadda cilmigan eega, ninkan ay leedahay waan wada shaqaysan jirnay.
Kuma rabto Buu kuma rabto buu kuleeyahay, isagii baa u hadlayaba.
Ha, isagii baa u hadlaya oo gabadhii kule gabadha waad wareerisay, kuma rabto. Hadda bal eeg cilmigan bal.
Kaara victim kaarkii hooyanimo ay xoqotay. War naagow, hooyo Soomaaliyeed wax la yirahdo ma jirta. Dhilo Soomaaliyeed, shuubo Soomaaliyeed baa jirta. Hooyadii Soomaaliyeed waa mid dhimatay. Hooyadiin baa la tartami kartaan. Gabra hooyadaad la tartami karti maa jirta. Waa mid dhimatay iyo mid xanuunsan oo gabow hayo oo gabowday. Naagtan hooyanimay damacda inay xoqoto.
Wax mataraa baa naagta laga furaa. Eeg, wax matara meel kuma wacanaa naagta laga furaa. Nin baa igu yidhi naagtaadii fuyo haye baan dhoowe.
Hooyo wax la yiraahdo ma jirta.
Maya, maya, horta
Dhilo way habara khasiisada macsileyda ah.
Ha, weero way ka baxday waaye.
Oo maya, horta one minute ii dhib, niyo maan hadale.
Cabdiraxmaanow, hal minute baan hadlaya.
One minute ii dhib.
Haye, isku daysta de waaye.
Ah, one minute, anigu waan dedejinaya hadalka, waan dedejinaya. War niyow, horta heedhe.
Haye. Ha.
Horta niyow, ragga Soomaalida ah haddaanu nahay, annagu waanu fashilan.
Waay.
Caawa waanu qiranaynaa, faashil baanu nahay. Waxa weeyaan ragga Soomaaliga waa inay iswada casilaan. Intaan leegnahay waa inaan istiqaaladda qorno weeyaan.
Maxaan xilkeena hayna markaanu iska casilinayna marka?
Sababtaan istiqaaladda Xilkii mas-uuliyadda, soo mas-uuliyad miyaynaan mas-uuliyad hayn? Waa inaan dadka Soomaalida oo dhan mas-uul ka hayn.
De mas-uuliyad.
Eeg, Waa inaynu horta dhegeyso, waa inaynu iscasilo.
Casila.
Faashil number one waxa kuugu filan laba shay. Eeg, marka ay dumarkaagii horta weero waxay tihi habar dhaqameed bale, anigu waan ka bedelayaa, gabadh dhaqameed baan u bixinaya. Habar dhaqameed halkii ay tiri gabadh dhaqameed. Horta eeg, faashil waxa kuugu filan markaa dadkii aad mas-uulka ka ahayd kula murmaan, raggii, dumarkii, ciyaalkii, wixii aynu inagu mas-uulka ka ahayn ee aynu inagu soo dhoofinay ee aynu qurbaha keennay ee aynu guryihii keennay baynu la murmaynaa. Markaasaa ninbaa intuu banaanka ka yimi buu naagtaadii iska kaxay, nin baa naagtiisii nin kale iska kaxaysanayaayo. Markaasuu ku leeyahay, eeg, war gabadh number one inuu halkaas horta isaga gowracayba. Hadduu ninkaas damiir leeyahay, aakhirana waxba looma qabsanayo. Waayo waa waxa weeyaan waa saddexdii diintu ku fartay: qofkii kugu soo xadgudba cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga. Iminka isagu labadiiba uu ku jiraa, cirdigiisii iyo sharaftiisii. Cirdigu waa caruurtaada iyo xaasaskaaga iyo waxaad mas-uulka ka tahay, iyo sharaftaadii. Naagaad qabta markuu nin intuu gaari ka qaato uu kugu leeyahay gabadhu kuma rabtay iska fur, sidee buu siduu hadalkaa kugula iman karaa? Ma jiro nin kale oo adduunyada ku nool oo hadalkaa lagu odhan karaa, gaal iyo islaam. Wadankan ku noolahay hubku waa fasax. Sanadkii waa Finland, sanadkii waxaa la dilaa 500 ilaa 1000 qof inta udhaxaysa. Mataqaanaa waxa lagu dilo? Waa masayr. Waa nin naagtii intay isku dhaceen uu ka tegay oo uu arkay iyadoo baarka mid kale la fadhida, guriguu imanayaa, labadaba aakhir uu diraya. Beri magaalaanu deganaan jiray, mid baa Soomaaliya ayaa mid cadaana oo mid dushaa ka eeganaya, islaan yar iyo oday yar baa isdilo oo ninkeedii baa dushaa ka eeganaya, meelaha kala socda. Mid Soomaaliya baa afka iskala soo galo, iskala sheeksheekaystay moogta. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ka shaqayn jiray wadooyinkan maaragtay buuraha marka la qarxinayo maaragtay ayuu u shaqayn jiray. Wuxuu soo qaatay bahashii lagu qarxin jiray, guriga Soomaali baa degan u badnay. Wuxuu soo qaatay bahashii lagu qarxin jiray buuraha, isagoo meeshii ku xidhxidhaya ayuunbuu ka tusuyi sidhi, niyow naagtu malaa rajo ka yara qabo, niyow iyadaa ha dilini, waxaad ku tidhahdaa ka soo bax. Iyadii buu ku yidhi 10 minute baad haystaa, meesha ka soo bax. Maxaad samaynaysaa? Mas-uul waan qarxinayaa meesha gebigeedaba, addoommadan meesha ku jira ee aad la qosqoslaysay wallaahi aakhiraan ka xidhaya. Yadii baa tidhi waayahee, alaabtaydaan soo gururanayaa, biliis. Yadii baa barbariday, isla markiina booliskay wacday. Isagoo xidhayo oo ay ugu dambaysa halkii ugu dambeeyey marinayo oo gebigiisaba doonaya inuu dabaqaa dhan ee 10-ka dabaqaba ciid ka dhigo ayaa wallaahi laga soo gaaray. Eg, simply waxa weeyaan meelaha qaar baan la aqbalin. Caruurtaada iyo xaaskaaga iyo xoolahaaga, weliba xitaa xoolaha waa laga tegi karaa. Caruurta iyo xaaska ninkii kugu yimaada, dee waddankiiba waa la isku dili jiray. Koley baa anigu meeshaan ka imi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama waddankaba waad ka hajiraysaa ama aakhiraad tegaysaa. Laakiin halkan maxaa dhacday?
Xageed ka timi?
Soomaaligu wuu cararaya yaa.
Xageed ka timi?
Dee sudigaa luuqadayda garanaya, dee gobolkii ragga.
Allah Allah, dee waay, waa sax wey.
Horta ma garatay?
Aad iyo
Iminka eeg, Scandinaviankan markay joogaan wuu cararayaa, Ingiriisku tegaya. Ingiriiska markuu joogo Maraykanku wuu cararaya, Maraykanku ku cararaya, Afrika wuu cararaya. Maxaad u cararaysaa adeer? Ciyaalkan iyo dumarkan adiga adduunkan keenay dee. Simple stat.
Waa laba miduun. Haddaad xitaa gabadha furto, dee dushaa ka ilaasho, halkaa kala soco, ilmahaaga yar meesha joogo eeg, meesha gurigaaga qofka soo gelaya eeg, kii gurigaaga soo gala xitaa ku warwareegaya. Waxaad guriga kaga warwareegaysaa kudhe habla yaryar baa ii joogay, eyo eygu dhala. Maalin markaad halkaa ku qabata.
Sida Jarmalka guryaha Sida Jarmalka guryaha hor fadhiistaad leedahay.
Run Badanaa waa runtii.
Ha, albaabka haddaad u istaagto wuu cararaya. Maalinta dabaad ku tiraa, waryaa, habla yaryar baa meesha ii joogay, gabadha haddaad doonayso meelaha kula shukayso, kalab oo kalab ku dhala.